Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan bariga magaalada London, ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ballaadhan oo ay halkaasi farnayseen ama dhaqaala ururin ay ugu sameynayaan dadka reer Somaliland ee ay abaaruhu aafeeyeen. Haddaba dadka halkaasi isugu yimid dhammaanba qiira wadaninimo halkaasi ka geysta. Waxaa xusid mudan in halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, sida wasiir dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, iyo mas-uuliyiin kale. Ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii March 2017ka, waxa aynu ka damqannay oo dareenkeenna, iyadoo aanay ahayn markii koowaad, aanay ahayn markii labaad, aynu ognahay raasraas iyo jifi jifi hooseba in howlaha abaaruhu ay culays inagu hayaan, haddana aynu caawa halkan aynu ku kulannay si guud inaynu ugu gurbanno dadkeenna abaaraysan.
Markaan arrinta runta idinku sheego, Somaliland maanta abaartaas way wada gaadhay. Markii hore haba isdhaandhaanto, bari iyo galbeedba way gaadhay. Mee abaartuna waxaa loogu sii kala daran tahay si ay ugu soo kala horraysay dalka. Dalkii ay ku soo horraysay ee bishii Ogost iyo Sebtembar xooluhu ka baxeen way ka liitaan dhulka kale oo galbeedka ah.
Aynu u arxanno maatada, islaamaha, waayeelka, carruurta, odayaasha gaajada la liicay, indhihii soo baxeen ee dariiqa ku daadanaya ee gaaladu ku sawirayso satellite-ka ee layna tusayo iyagoo dariiqii isdaba tooraynaya oo gaajo la liicaya oo tallaabada qaadi kari waayey.
Caawa waxaan halkan kaloo ugu mahad celinayaa gabdhaha East London oo sida wanaagsan uga soo qayb galay oo dee lacagta badanna bixiyey, hadday tahay cunto iyo hadday tahay lacagtii kaadhka iibsadeenba. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. La'aantoodna waxba ma hirgaleen. Wixii lacag la gurayna gabdhahaasaa soo guray.
Aad wada arkaysaanba, waxaa runtii haddaad tiifiyada aad daawataan, runtii waxaad dareemaysaa inaanad seexan karin ama aanad cuntoba cuni karin. Dadka markaad og tahay aad daawatid dadka waddankii jooga, runtii xaaladda ay ku sugan yihiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dad mu'miniina oo isu damqada oo isu naxa oo isu naxariista Ilaahay naga dhiga, aamiin dhaha. Ilahay nabigiisu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasadi waaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri waalxumaa.
Fariinta kale aan diraya waxaa weeye, run ahaantii wax fara badan oo dee itaalkeenna waxaynu kari karayna waynu dirnay. Dhibaataa jirta dhinaca gudaha waddankii, dadka wax la gaadhsiiyey fariinta ma soo celinayaan. Min fadlakum, si aynu ugu sahlanaato oo ay dadka wax ururinayana ugu sahlanaato, dadka wax la gaadhsiinayaa inay dadka jawaab u soo celiyaan baanu iyagana ka sugaynaa. Arrinkaasi wuxuu u sahlayaa inay dadkii wax bixiyey ku farxaan wixii ay bixiyeen inay dad ku nooleeyeen iyo xoolaba, oo way ku dhiiranayaan inay sii bixiyaan.
Waxaan u ducaynayaa dadka halkan isugu yimi, rag iyo dumarba leh, ee ka kurbooday dadkooda abaartu heshay ee leeleelsan ee haadku ka dhergay baan u ducaynayaa. Anugu waan ducaynayaa, salaami maayo.
Cinaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.